Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Madasha oo haadaha iyo kale aad ka daawataan telefishinka Som News TV, xarunta uu ku leeyahay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Barnaamijka waxaan ku qaadaa dhigi doonaa suurtagalnimada doorasho ay ka qayb galaan xisbiyada siyaasadeed ee Soomaaliya oo waqtigeeda ku qabsanta. Waxaa barnaamijka igala qeyb galaya oo arrimaha ila gorfaynaya, doodna ay dhex mari doontaa, Cabdulaahi Cabdi Guutaale oo ah guddoomiyaha isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo oo ay ku midaysan yihiin qaar ka mid ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya. Sidoo kale waxaa qayb ka ah mas-uul ka tirsan xisbiga Maandeeq oo qayb ka ah xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya, waa aqoon-yahan Mahad Axmed Diiriye. Ugu horeyntii kusoo dhawaada telefishinka Som News TV iyo barnaamijkan aan ku eegeyno suurtagalnimada doorasho xisbiyadu ay ka qayb galaan. Aan ku hormaro Mahad. Mudan Mahad, marka hore soo dhawow Som News, kusoo dhawow. Marka xigta, sidee ayay suurtagal ku tahay doorasho waqtigeeda ku qabsoonta oo xisbiyadiinu aad qayb ka noqotaan?
Marka ugu horeysa waxaan salaamayaa bahda Som News, shacabka Soomaaliyeed oo dhan waa intaa ka salaamaya. Doorasho waqtigeeda ku qabsanto oo waqtigeeda ku dhacda haddii loo baahan yahay, waa inay doorashadaas ay noqotaa doorasho dadban. Doorashadaas dadban aa loogu gudbi karaa oo waqtigana ku qabsami karto. Waana la bedeli karaa iyadoo doorasho dadbana waxaa laga dhigi karaa doorasho qof iyo coda. Marka hore waxay kusoo galayaan dadka 4.5, doorasho dadban ay kusoo galayaan, qabiilaha soo dooranaya dadkooda. Kabacdi markii ay soo gudbiyaan liis ay soo gudbinayaan, calaa xalkii xildhibaan waxay soo gudbinayaan saddex qof. Meeshii awal ay hal xildhibaan ay soo diri jireen kursigii, saddex qof ay kasoo dirayaan. Saddexdaas qof kursi kasta saddex qof. Marka waxaa laiskugu keenaya magaalada Muqdisho, isla dhexdooda waxaa loo sameynaya doorasho qof iyo coda, si uusan maaragtay waqtigaas doorashadaas ku dhici karto. Xildhibaankan kuma soo bixi kara ma taqaannaa waxyaabo kale oo awal uu kusoo bixi jiray.
Waa gartay. Soo dhawow Cabdulaahi, sidee suurtagal ku tahay?
Anigu haddaan nahay, bismillahi raxmaan raxiim, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka koowaad horta waa mahadsantihiin bahda saxaafadda. Marka xiga ummadda Soomaaliyeed ee ma fursad u heli doonta inayna fiirsato, waxaan leeyahay assalaamu calaykum idinkana. Waxaan rajeynaynaa waddankiinu barwaaqa oo baraara ah inaan maaragtay la gaaro idanka Ilaahay. Intaas kadib, mawduuca aad weydiisay ah doorasho xisbiye ah oo iyo kuwo dadban ma lees qabadsiin karaa, inagu aragti cad ayaan ka leenahay haddii aan nahay isbahaysiga isbedel doonka 1da Luulyo, taasoo ah xisbi iyo qabiil isma qaban karaan. Xisbi waa arrin ku salaysan, howl ku salaysan dimuqraadiyad, sinaan iyo cadaalad iyo karti, iyo qofkaasi inuu degaankiisa tago oo si qof walba ee muwaadin Soomaaliyeed sida dastuurka uu qabo uu waxna dooro karo lana dooro karo. Arrintan marka doorashada dadban waxa waaye kursiga reer baa iskale, reerkaas uu astaysan yahay. Waxaa dadka degaanka degan oo magaalada degan, haddii ay Dhuusamareeb oo kale tahay, waxaa laga yaabaa in boqolaal qof oo aan beesha kuraastoodu taalla aan ahayn, beelaha kuraastu meesha ka taalla aan ahayn, ay degan yihiin. Way ku dhasheen, ma aysan imaan, waa dad ku dhashay, waa dad Soomaaliya, haddana isuma taagi karaan kursigaas. Oo waxaa leeyahay adinku waad u codayn kartiin, waa laga yaabaa, waaba hadda maba suuragal maba ahan oo dee hadda waxaaba la yiri odayaasha dhaqankaa soo xulay. Marka annaga waxaan qabnaa xilligeedii lama joogo, waanu soo dhaweynaynaa in doorashadu waqtigeedu ku dhacdo, laakiin iyadana waxaan ka maqnaa shirkii Dhuusamareeb 3 in la yiri doorashada waqtigeeda ku dhacee, balse aan date la siin. Marka arrintaasna waan bogaadinaynaa, waan ugu baaqaynaa dowladda goboleedyada iyo dowladda Soomaaliya kulanka dambe oo imaan doona idanka Ilaahay in wax ummadda anfaca lagu gaaro, dhacdana in waqti loo suubiyo doorashadaas. Laakiin ma qabno inay waxaan la isku qasayo ay macno sameynayaan, waxay keenayaan uun maaragtay jahawareer ummadda la jahawareerinayo.
Mahad, sidee suurtagal ku tahay doorashadii aad tilmaantay ee qabiilka ku salaysneed, xisbiga oo qaybta ka ahaa, murashaxiin lasoo gudbinayo, loo codeynayo, sidee suurtagal ku tahay?
Horta waxaa ka saartaa xisbi, ka saar meesha. Xisbi ma soo gelin ani, mana kusoo darin. Xisbi haddii la dhaha arrintaas ma isqabanayso. Sidii hore waxa loo soo dooran jiray awalkii hore, 51 qofa waxay soo dooran jireen hal xildhibaan, 51 odayaala waxay soo dooran jireen hal xildhibaan.
Isla 51-daas waxay soo gudbinayaan saddex qof oo u tartantay xildhibaanka beesha. Micnahayga taasaan ka wadaa oo aan markii horena aan maaragtay aan dowladda iyo waxaas la wadaagay, arrintaas la wadaagay oo wixii dhan ay bedbedeleen. Maogi ma ka wada in maaragtay xisbi waqtigan la joogo suurtagal maaha, mana dhici karto. Arrintaas waxaan u aragnaa ma taqaannaa waxaan suurtagal ahayn doorasho qof iyo cod ay la mid tahay ama waaba ka sii shisheeysaaba. Doorasho qof iyo cod waaba la gartayba, waxay leedahay wey loo maray leedahay, waqtigeeda hadda lama joogo. Sababta diideysana midda ugu weyn amni waaye. Marka tan laakiin amnina ma diidi karo, qabiilkiina meesha hal qof ay ka soo dooran jireen oo ayaga ay wataan ama shakhsiyaad ay wadaan, waxay keenayaan saddex qof oo tartan la geliyo. Meeshaasna waxaa ka soo bixi kara qof maarata ummadda u qalmo.
Waa gartay. Su-aasha isweydiinta mudan ee dadku ay isweydiinayaan waxa ay tahay shirkii Dhuusamareeb 3 natiijooyinkii ka soo baxay ama qodobadii laga soo saaray waxaa qayb ka ahaa in doorashada waqtigeeda ay ku dhici doonto, xisbiyaduna ay ka qeybgalayaan. Iyadoo arrimihii xaggaa lagu soo gorfeeyey baarlamaanka la horkeeni doono, haddana sidee la isku waafajinayaa? Kursiga qabiila iskale, beela u tartamaysa, shirkii Dhuusamareebna waxaa lagu yiri waxaa qayb ka noqonaya xisbiyada doorashada ay ka qayb galayaan, waqtigeediina waa ay ku dhacaysaa. Sidee?
Arrintaas waxaa loola daliyaa in waqtigii shacabka Soomaaliyeed laga dilo, waa wax kaloo meesha ku jira ma jirto. Doorasho in la qabto haddii la rabo waa in ma aragtay madaxda hadda sida madaxweyneyaasha oo kale ama guddoomiyaasha kale hadda oo xisbiyada oo tartamaya madaxweyneyaasha way ku tartami karaan inuu qofkaas xisbi ka soo jeedo wuu ku tartami karaa, laakiin xildhibaanada waqtigan la joogo kuma tartami karaan, sababtoo ah waxay u baahan yihiin shacab soo doortay u baahan yihiin. Madaxweynaha laakiinse wuxuu u baahan yahay in ay xildhibaano doortaan. Waqtigii ay shacab soo dooranayeen ee shacabka inay doorasho galaan waqtigeeda lama joogo, diyaarna uma aha amni, waxyaaba badan oo diidaya qofka codeynaya, waxyaaba badana laga rabaa. Xataa shakhsiyan qofka waxaa laga rabaa inuu registration leeyahay. Registrationka waxaa ka mid ah qofkaas in fara laga qaaday, waxaa ka mid ah in hooyadiis diiwaangelintiisa buuxo qofkaas in la haayo. Dowladda Soomaaliya arrimahaas dhanba waxba kama qabanin. Marka doorasho qaabkee loo aadaa? Qofka codeynaya ma wadan kale u dhashay mise wadankeena u dhashay lama kala yaqaan. Qofka codeynaya ma qof qaangaar ah mise waa qof hadda dhashay oo saqiira, marka ama ma aragtay under age ah oo da'dii loogu talagalay inuu ku codeeyo aan gaarin. Marka waxyaaba badan oo in la kala saaro loo baahan yahay oo aysan dowladda waxna ka qabanin, dowladda danbaa wax ka qaban karta ee soo socoto.
Waa gartay. Cabdullahi, muxuu muuqdaan caqabadaha uu Mahad tilmaamayo ku geedaaman suurtagalnimada doorasho?
Horta Mahad walaalkay siduu sheegayay waa si cad, runtii waan la qablaa, waan horena waan u sheegnay, fikirkeenu wuxuu ka cad yahay dayaxa. Qabiil iyo dimuqraadiyad xisbiyadan loo aas-aasay meel islama geli karaan. Horta taa waa siduu walaalkay Mahad u sheegay, dadka lagu jahawareerinaya. Waxaa kaloon ognahay hadda shirkii Dhuusamareeb 3 waxaa ka maqnaa dowlad goboleedyo sida Jubbaland iyo Puntland. Waxyaabaha ugu muhiimsan oo ka hadli doonaana waxaa ka mid ah arrintan inaysan isqaban, waayo caqliga saliimka ah ee shacbiga Soomaaliyeed way u jeedaan waxaan inaysan isqaban karin. Doorasho ma la qaban karaa? Ma la aadayaan? Haa, waa in la aado, waa in waqtiga la ilaalisho. Waxaanu soo baranay in maaragtay oo dhaqan wanaagsan oo dowlad wanaag ah afartii sanaba in doorasho dhacdo. Taa waan qabnaa haddaan xisbiyada nahay, maaragtay in doorashadaanu dhacdo. Doorashadaanna waxay noqoto lagu heshiiyo doorasho dadban. Doorasho dadban iyo dimuqraadiyadii xisbina meel islama galaan. Kuraasta qabiil baa iskale, odayaal baa u soo xulaya. Waa rajaynaynaa waxyaabo badan oo positive inay ka yimaadiin, sidii hadda lagu heshiiyey. Annagu waan taageersanahay 301 ergo la soo xulo, ay xildhibaanada ay doortaan, beeshaasu ay keensato, in haddana dhowr xildhibaan la isu geeyo. Waxaasoo dhan waxay yareyn karaan musuqa, musuq maasuqii dhacay ee taariikhda Soomaaliya lagu ogyahay oo dad la dilay iyo dad musqula lagu xiray iyo waxaasoo dhan oo boobkii ahaa oo xilboobkii iyo odayaashii u xagliyey iyo maarata xukuumaddii waqtigaas jirto wax ka qaban weysay. Intaba waxaan rajaynaynaa in sanadkan laga hortago si nidaama oo maarata cadli ah, ummaddaanu cadaaladay u baahan tahay wax lagu sameeyo. Marka waan aaminsanahay doorashadu inay dhacdo, waanu bogaadinaynaa, waanu ku baaqaynaa waqtigeedu inay ku dhacdo. Weliba waxaan sugaynaa in waqti cayiman la siiyo, laakiin xisbi noo muuqato.
Mahad.
Arrintan oo aan ka hadlaynaa wax yar raaciyaan rabaa. Marka aan doorashada noocaas sheegayo, waxaa wada geli kara qofka hadduu waqooyi ka soo jeedo iyo hadduu koonfur ka soo jeedo.
Hal maalin ay wada geli karaan oo loo wada codeyn karaa. Ma dhaceysa ma taqaannaa in qole ay dhahdo doorasho dadbana loo codeynaa ama ay dhahaan qoladan meel hebela loogu codeynaa. Waxaa sinaanaya shacabka Soomaaliyeed meelay joogaan, qabiil kasta dadka musharaxiinta ah si uu rabo uu soo gudbisanaa. Waxaa sinaan meesha sinaan laga helaa marka hadduu waqooyi u dhashay iyo hadduu koonfur u dhashay, sinaan iyo cadaalada meesha ka imaaneysa. Qofka xildhibaankan kuma soo bixi karo ma taqaannaa in oo dowladda ay wataan ama dowladdan ay wadato ama mucaarad kale wataan. Wuxuu ku soo baxayaa waxaa CV-giisa la weydiinaa qofka, wuxuu wadanka u soo qabtay iyo wuxuu yahay iyo wuxuu soo bartay iyo wuxuu sameyn doono. Meeshaas waxaa ka soo baxaysa doorasho tii hore 100% ka fiican oo cadaalada aa ka soo baxayso. Waxaa kaloo intaas ku dari lahaa marka doorashadaas oo aad ay muhiim u tahay.
Waa gartay. Waa gartay. Doorka xisbiyada la diiwaangeliyey adinku aad qaybta ka tihiin ee doorashada isu diyaarinayay muxuu noqonayaa mar haddii kursigii qabiil uu noqday oo adinkuna aad dayra muujinaysaan, doorkiina muxuu noqonayaa?
Arrinta hadda la qabtay anaga ma lihin waa wax kama jiraan, waa ma lihin, waa hal arrin oo hore loo qaaday, one step oo hore loo qaaday, hal tallaabo oo kor hore loo maray waaye. Waxaa xigi doona tallaabooyinka kale oo dhamaystirka, waqtigaan saamaxaynin. Waxaa loo baahan yahay wadanka isbeddel u baahan yahay, shacabka isbeddel ay u baahan yihiin. Doorasho waxaaba ka sii muhiimsan nabadgelyada ka muhiimsan, sababtoo ah shacabka maalin walba waxay ku dhammaanayaan wax aan munaasab ahayn ay ku dhammaanayaan. Marka arrimaha muhiimka waa amniga ugu muhiimsan. Dowladdana totally amni wax ay ka qabatay waa ku guuldareysatay. Marka qof shakhsi oo Soomaali amnigiisa soo celin karo, ilaa iyo wadanka oo dhan amniga soo celin karo, isku furfuri karo, ciidamo shisheeye ka bixin karo, arrintaas waa arrinta loo baahan yahay. Arrintaas waa arrinta ani aan u taaganahay inaan wax ka qabto insha Allah haddii Ilaahay ii sahlo.
Cabdulaahi, doorkiina muxuu noqonayaa?
Runtii waa arrin muhiima, waana ku mahadsantahay su'aalaha noocaas inaan weydiiso. Xisbiyada waxaa loo abuuray in ay ka qayb qaataan dhisitaanka dalka kan. Waa xisbiye mucaarada, qaarkood waa muxaafid naftooda dowladday haystaan, laakiin doorashada waxay u dhexaysaa xaqiiqiyan markii doorasho laga hadlayo waxay u dhexaysaa ragga xilka haysta oo dowladda ah iyo xisbiyada ragga mucaaradka ah ee dhahaya annaga in kaaga habboon xilka. Marka xisbiyada waxay ku leeyihiin talo midda hadda taagan oo ah waxa ugu horreeya waxay tahay guddiga doorashooyinka oo kale. Hadda maarata Dhuusamareeb waxaa laga yiri kuwii hore doorashooyinka qaranka, guddiga doorashooyinka qaranka sii shaqeynaya. Marka taas anagu ma qabno. Waxaan leenahay guddiga doorashooyinka qaranka waxay u dhisnaayeen inay doorasho one man one vote ay dadka gaarsiiyaan, way dhicin weysay. Marka hawshoodii waa dhammaatay. Xisbiyada mucaaradka ah ee tirada badanna iyo dowladda iyo dowlad goboleedyada waxaa maarata waa ku waajiba si loo samata bixiyo dalkan, cadli iyo sinaanna loo helo, musuqa looga hortago, boobka looga hortago, dowlad ummaddan u adeegta loo helo, in dadka maarata arrintan khusayso saamileyda ay ka tashadaan. Innagu marka waxaan soo jeedinaynaa mathalan in xisbiyada maarata laga qayb gelsho shirarka, in guddiyada xulitaankooda ay qayb ka ahaadaan, in dowlad goboleedyada awoodooda la yareeyo oo arrintan ay noqoto arrin federaal ah oo maaragtay laga qayb gelsho international society-ga ama dadka dibadaha ka imaanaya oo maaragtay goobjooge ay ka noqdaan, in la saxaafaddu ay free access u hesho oo la dhowro maaragtay in meesha musuq uu ka dhaco. Intaasoo dhan bay ka qayb qaadan karaan xisbiyadu, laakiin waxay u baahan tahay in dowladdu garaawsato muhiimadda ay leedahay in waxa kan la wada leeyahay oon group ama dowlad goboleed khaasa aysan lahayn, ay tahay qadiyad Soomaaliyeed ee qof kasta ee Soomaaliya muwaatin ah ee u naxaya dalkan iyo diinta iyo dadka uu xaq u leeyahay in qayb laga siiyo. Waxaa kaloo aan rabaa inaan maaragtay walaalkay kugu daro waddanka arrimo siyaasadeed oo qas siyaasadeed ah ka jira. Waan la soconaa dowladda maaragtay baarlamaanka iyo aqalka sare buuq baa ka taagan muddo, ma aysan wada shaqeyn. Dowladdii waa la riday oo ra'iisul wasaarihii waa tii la casilay. Dowladdu marka maaha dowlad shaqaysa, waa un dowlad howl maalmeedka maalintaas ku eg, dowlad heshiisya geli karta maahan. Ra'iisul wasaarihii weli lama soo magacaabin. Arrimahaas oo dhan baa taagan. Dalka kani wuxuu dal iska jilicsan, colaado badan iyo rafaad badan iyo ku jiray. Wuxuu u baahan yahay markaan samato bixin, dad hoggaanku inay noqdaan mas'uuliyiin qaadan kara inay dalkan badbaadiyaan.
Waa gartay. Mahad, maxaa la gudboon xisbiyada?
Xisbiyada arrintan siyaasadda hadda socoto Waxaa la gudboon inay ku taageeraan si saxa ee wadanka doorasho ugu dhici karto oo loo dhan yahay, aysan maaragtay aysan qolo keliya inay wax saxiixato ama gooni inta iskula baxdo waxay ayaga rabaan meesha kusoo qorqortaan oo wadanka suurtagalka in laga qabto. Wax loo dhan yahay, maamulada maqan ee shirkan Dhuusamareeb 3 ka maqnaa in laga soo qeybgeliyo, shir afraad la qabto, si maaragtay ummadda waxay ku qancaan oo dhammaystiran oo doorasho ku dhici karto loo aadaa muhiima. Taasaan maaragtay aan soo jeedina maadaama xisbiyaal nahay anaga.
Cabdullaahi, maxaa ku dari lahayd?
Runtii waxaan ku dari lahaa walaalkay warku uu sheegay waa sax in labada dowlad goboleed oo maqan loo yeero. Waan aaminsanahay in lagu howlan yahay oo madaxweynaha culays ay ku saarayaan maaragtay beesha caalamka. Waan aaminsanahay inay muhiim jiddan tahay, waa laba orgaan oo muhiima inay yimaadiin, iyagana haddii shirkaas loogu yeeray kasoo qayb galaan kana shaqeeyaan in xal waara oo ummadan ay ku badbaado la helo. Waxaa kaloo meesha aan rabaa caawa inaan ka dhawaajiyo muhiima, ama Somaliland ahaaw ama Puntland ahaaw ama koonfurta Soomaaliya ahaaw, xukun kasta ee meel ka jira haddii uusan cadaalad iyo sinaan uusan ku tiirsanayn, aakhirkiisu waa baaba'aya, waayo dulmigu ma sii jiro. Waxaa loo baahan yahay dadka Soomaaliyeed ee maanta xilka haya inay ka cadaalad falaan dowladnimada, inay u dinqadaan shacabka Soomaaliyeed ee meel walba ku tabaabushaysan. Waxaan leenahay khaasatan madaxweynaha, arrin caanaa jirto, nin baa waxaa laga sheegay hay hor kicin ku daba kici doonayaa ma ogide, maaragta oo haygu hor ordin, sida Khayre ku dhacday, uu ku hor orday markaa qoortuu ku dhuftay, soo maaha? Haygu hor ordin, maaragtay, maxaan ku yirahdaa, hana i gadaal soconin, inaan ku badbaadi doono, meel wanaagsan kugu hagi doono ma ogide, i dhinac soco. Taa macnaheedu waxa waaye waa in tala la wadaago, tala wadaag baa dalkan hadda dhibka kasoo kacsanaya lagu badbaadin karaa. Waxaa kaloo meesha ka maqan gobolka Banaadir, waa arrin muhiim jiddan. Waxaa ku nool 3 milyan oo qof oo Soomaaliyiin oo kala duwan oo Soomaaliya oo dhan ah, ha loo kala badnaado, laakiin waa magaalo la wada degan yahay. Xilligii horaa la dhacay oo dee aan cidna usoo gelin aqalada maarata aqalka sare. Hadda Dhuusamareeb waxaa lagu gaaray oo la yiriyey baarlamaanada dowlad goboleedyada ah aqalka sare soo xulay. Taa macnaheedu waxa waaye Banaadir aqal sare ma laha, waa in meeshaasaa looga tegay. Waxaan leenahay marka Puntland noqo ama Jubbaland noqo ama dowladda madaxweynaha uu hogaamiye ha noqoto ama ragga kaloo xilka haya, war Ilaahay ka baqo oo dadkan Soomaaliyeed ee nabadda jecel ee intaas maaragtay milyan ah ee magaaladan ku nool xuquuqdooda u ogolaado. Waa dad Soomaaliyeed oo xaq leh. Haddaad taa samayn weysiina dee dulmi ma raago, baaba unbaad geli doontaa.
Waa gartay. Mahad, baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay in wixii kasoo baxa shirkii Dhuusamareeb lagu celin doono oo qodobada ku aadan doorashada iyo qabsoomideedaba ay qeyb ka noqonayaan. Shirkan waxa uu ka soconaya Garowe oo u dhexeeya Jubbaland iyo Puntland, oo iyaduna geedi socodka doorashooyinka un lagu odorasayo oo ay kaga arrinsanayaan. Hore waxay u sheegeen in aanay go'aanada halkaa lagu gaaro baarlamaanka in lagu celiyo aanay ahayn. Marka iyadoo arrintii ay taagan tahay, ma gudboon tahay in wixii Dhuusamareeb 3 lagu soo gaaray baarlamaanka lagu celiyo oo go'aano laga soo saaro? Sidee wax kula muuqdaan?
Arrintaas arrin ila habboon maaha. Madaxweynaha waxaa la rabaa maadaama uu shirka ka qayb galay wax Soomaalida ay ku qancaan oo dadka meesha jooga ma ajnabi ma aha, waa dad dowladdii ka mid ah, qayb ka mid ah waaye. Heshiiska dhexdooda kale ay gaaraan oo ummadda maslaxadooda ah in baarlamaan lagu soo celiyo. Baarlamaankaasaan ognahay inay waqti dheer, waqti dherersi ay rabaan, inay meesha iska joogaan ay rabaan. Arrintaas arrin ma aragti la qaadan karo ama shacabka Soomaaliyeed ay ogolaan karaan maaha. Madaxweynaha arrintaas wuu ku qaldan yahay, baarlamaankana way ku qaldan yihiin. Wixii meesha laiskula heshiiyo, dadka heshiinaya waa dad Soomaaliyeed waaye. Dad Soomaaliyeed ayagoo haddana waxay ka tirsan yihiin dowladdii, dowladda talinaysa ka tirsan yihiin. Waa dadkii shalay baarlamaanka laga soo doortay oo ayaga ay maaragtay soo saareen. Marka in taladii lagu celiyo, baarlamaan cusub ay soo saaraan, taladaas laisla qaato, aan dib baarlamaanka inta loogu celiyo aan la diidin oo ama aan lagu celin, arrintaas aad u fiican tahay. Saasna ay waxay ku dhammaadaan. Madaxweyne hadduu meesha wixii uu ku ogolaado waa inuu fuliyaa, hadduusan fulin karin waa inuusan shirka ka qaybgelinba, uu meeshiisa ka joogaa oo uusan shirka ka qaybgelin. Marka arrintaas ani aan
Cabdullaahi, aragtidaas sideed u aragtaa?
Runtii horta dadka meesha ku shiray, mas'uuliyiinta meesha ku shiray waa fuliyayaal, waa dowladda un orgaan ka mid ah. Markii laga hadlayo dimuqraadiyad ama nidaamka waxaan u dhisan yihiin, waa saddex dhadhaar oo min sharci dejiye, sharci fuliye iyo maaragtay maxkamadihii oo xeerkii iyaguna sharcigii dadka maaragtay maxkamadihii xakumayay. Runtii marka dowlad goboleedyada iyo dowladduba waa fuliyayaashii, waa runtiis walaalkay. Baarlamaanku waxay maaragtay sharci dejiye xaq uu u leeyahay in lagala tashado, laakiin meesha waxa yaalla waxay tahay, war horta Soomaali say u taallaa? Dastuurka ma la ilaalishaa? Waxaan ognahay wixii ka dhacay, maxaan ku yidhaha, baarlamaanka markii Xasan Cali Khayre la ridayey. Anugu ma rabo inaan baarlamaanka Soomaaliyeed aan maanta ceebtiisa sheego. Madaxweynuhu sida u dhaqmay waanu ognahay, oo ninkii oo Dhuusamareeb jiro iska magacaabay. Waxyaaba badan oo khaldan baa jira runtii. Marka malihin, ujeedadu ma ahan inaan leenahay baarlamaanka xaq leh iyo maxaan ku yidhaha dowlad goboleedka xaq leh iyo saasa la yeelo. Innagu haddaan nahay xisbiyadii, khaasatan isbahaysiga isbeddel doonka oo anigu guddoomiye u ah, waxaan leeyahay ummadaani dhib iyo silac dambe uma noqdo, yaan la gelinin qalalaaso siyaasadeed, ha loo turo. Sida loogu turi karana waxa waaye in doorashadu ay waqtigeeda ku dhacdo. Afka waa laga yiri, weliba la qoro, la yidhaha date hebel, waqti hebel ayaa doorasho la aadaya, 27-da Nofembar doorashaa la aadaya. Taasaana badbaadada ummaddan iyo dalkan ay ku jirtaa. Madaxweynahana waxaan maaragtay ugu baaqaynaa in uu noqdo oday Soomaaliyeed. Ragga kale oo mas'uuliyiinta oo Puntland iyo Jubbaland waxaan leenahay iyagana maaragtay ha u turaano ummadda Soomaaliyeed oo ha noqdaano dad mas'uuliyiina oo yaysan fiirinin keliya inay toodu socoto. Marka meesha kan waxaa la rabaa in hore loo socdo, dalka iyo dadka iyo diintana la badbaadsho, loo shaqeeyo.
Mahad, khilaafka ka aloosan amaba golayaasha, gaar ahaan aqalka sare iyo aqalka hoose, maqnaanshaha aqalka sare saameyn ma ku leedahay jahwareerka siyaasadeed ee Soomaaliya?
Aaday muhiim u tahay. Waxaysan labadooda isku wada raacin oo si sharciyan maaragtay ay wada ogolaanin, ma dhaqan gelayo, sharci daray noqonaya arrintaas. Marka inay arrimahaas aqalka sare waa inay maaragtay kaalintooda loo baneeyaa oo kaalintay ku lahaayeen xagga sharciyan in maaragtay kaalintooda ay meesha ka qaataan. Hadday meesha ka maqan yihiin, sida hadda sharciyadii hadda oo la soo saaro kale ay meesha ka maqnaayeen, sharciyaas marka ma noqonayo kuwa maaragtay sharciga.
Laakiin su'aasha la isweydiinayo dadka ay leeyihiin waxa ay tahay maamul goboleedyadii ay matalayeen ayaa miiska wadahadalka fadhiya, marka ma jiraan wax looga baahan yahay? Waa sida ay ku doodayaan siyaasiyiinta ka aragti duwan.
Taas kama wada sharciyadii soo baxan ka wadaa, laakiin markay noqoto maamul goboleedyada markay miiska wada fadhiyaan iyo dowladda, looma baahna ayaga. Waxaa wax soo saari karo oo go'aan ka gaari kara maamul goboleedyada iyo dowladda federaal, go'aan isla gaari karaan. Maamul goboleed go'aan ka gaaraan ma kula laabanayaan dadkoodii meesha ka imaadeen. Baarlamaanay leeyihiin ayaga laftirkooda, sida uu u leeyahay dowladda federaalka baarlamaan ay u leedahay, ayagana baarlamaanay leeyihiin oo wax ka diidi karo waxyaabaha qaar ay qaataan. Marka meeshaan qof walba baarlamaankiisa hadduu kula laabto wuxuu soo qaato, waxay noqonaya wax isjijiida oo maaragta oo wadanka ka shaqeyneynin. Marka shacabkana waxay u baahan yihiin in doorasho la qabto. Haddii la isku imaado markaan afraad, waxaan u sheegaa madaxweynaha, maaragtay aan farayaa inuusan dhihin baarlamaanan dib ugula laabanaa, sababta maamul goboleeda ayaga waxay leeyihiin baarlamaan ay kula laabanayaan, taladooda ay kula laabanay leeyihiin, mana kula laabanayaan. Meesha heshiiska waxa gaaraya waa dad Soomaaliyeed. Waxa loo heshiiska loo qaadaya shacabka Soomaaliyeed, baarlamaanka maaha. Marka wax alaala waxa meeshaas ka soo baxo waxay noqonayaan si sharciya in loo maaragtay loo fuliyo, madaxweynahana ay maaragtay ay ku noqonaya maaragtay wax maaragtay inuu sameeyo laga rabo.
Cabdullaahi.
Waan qabaa fikirka walaalkay uu soo jeediyey. Runtii meesha tan waxaan leenahay annagu haddaan nahay isbahaysiga isbeddel doonka Soomaaliya, Soomaaliya waa doolshe, waa janno, waa wax macaan badan. Muddaa rag siyaasad xumo iyo maaragtay dictatornimo ama dagaal sokeeye ay waxay ka dhigeen naar. Shacabka Soomaaliyeed ha loo turo, wax lagu wada dhan yahana hala gaaro. Waxaan soo dhaweyneynaa kuna baaqaynaa shirkan afaraad ee maaragta la rajeynayo oo shacabka Soomaaliyeed oo dhan u wada dhuunduleelo inuu si degdega ku dhaco, in loo turo shacabka Soomaaliyeed, in lagu maaragta asteeyo waqtiga ay doorashadu dhacayso, la yidhaho waqti noocaasaa la gelayaa, in dowlad goboleedyada Puntland iyo Jubbaland aysan noqon qoral lama sitaan oo iyaga naftoodu ay maaragtay qaataan wixii macquula oo meesha yaalla.
Hadda waxaa suuqa ku jirta inay leeyihiin 101 hala geeyo oo maxaan ku yidhi 301dii ha laga tago. War haddiiba dowladdii ay leedahay dhaqaalaan u hayno, arrintaas waa la fulin karaa. Maxaa diidaya shacabka Soomaaliyeed in fursad la siiyo oo la yareeyo musuqi iyo maxaan ku yidhaha boobkii aanu ku aragnay xildhibaanadii ilaa Carta rag fadhiyaa jooga meesha tan? Isbeddelaa loo baahan yahay, looma baahna xildhibaano iska jifa. Daraa toole waxaan ka qayb galay shir dhalinyaro, nin baa wuxuu ugu yidhi xildhibaanka annaga deegaankeena matela Canada ka yimaadaa, 3 sano iyo 6 bilood Canada joogaa, wuxuu waddanka joogaa 6da bilood oo dambe oo kambeynka, mushaaruna qaata. Ceel kama warqabo in meesha ay leedahay biyo, kama warqabo inay iskool leedahay, kama warqabo inay maaragta waxbarasho iyo ay leedahay, xaaladda deegaankaas uu ku sugan yahay kama warqabo. Wuxuu yimaadaa asoo boorso lacag ku wata, odayaashu u tagaa, waxbuu soo dhufsadaa, diyaaraduu fuulaa. Waddamada aan ognahay, hadda aniga Yurubaan deganahay, xaqiiqiyan waxyaaba maahan inaan sheego nin Soomaaliyeed ama dadka Soomaaliyeed xaggaa deganaan ka mid ahay. Waxaa jira rag badan oo xildhibaano tagsiya wada. Waxay u dhaqmayaan xildhibaanadu maanta amba hay dhibsadaano. Waxaa xeryaha qaxootiga ku jira bisha markii mushaar la qaado tagay soo wada kacaan. Markii mooshin la keeno baad arkaysaa xildhibaan ordayo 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 saan dhahay. War saa ma aha. Waddankan in sharciyo loo sameeyo uu rabaa, waddankan in loo turuu rabaa, waddankan in horumar la gaarsiiyo rabaa. Ma ahan in afar sanadkiiba mar soo kacdaan oo nin ridaan. Marka waxaa loo baahan yahay raggan ku yimiday boobka iyo dhaca inay oo ilaa maaragtay Carta qaarkood ay joogaan, inay dhallinyarada Soomaaliyeed ee aqoon-yahanka ah ee maaragtay waalidku uu ku soo daalay oo maaragtay qaarkood master yihiin, qaarkood PhD yihiin, qaarkood baaj yihiin, ee baagamudada ah, ee qaarkood dowladdu u shaqeeya, ee enerjiga leh ay uga wareegaan, ay fursad siiyaan. Waxaan leeyahay dhalinyarada Soomaaliyeed.
Laakiin marka siyaasiyiinta banaanka ay joogaan oo saxaafadda ay la hadlayaan sida hadda aad u hadlaysay u hadlaanoo aaday u cod macaan yihiin.
Waa saas.
Marka qudhaasoo suurtagal ma aha markaad xisbiyadiina aad ka mid noqotaan dowladda haddana un inaad isrogtaanoo.
Horta walaal waa sax, waana aad baan ugu faraxsanahay su'aashaas weydiiso. Horta siyaasaddu nina wuxuu u galaa inuu danihiisa ku fushado, nina mabaadii iyo inuu legacy ka tago u galaa. Horta annagu siyaasadda waxaan u galnay inaan irsaq ku helno maaha, waa inaan ka tagno wax ummaddan anfaca. Aniga ka Cabdullaahi Cabdi Guutaale ahaan waxaan ku taamayaa in nin la arko wasiir Soomaaliyeed oo anugu haddaan fursad u helo, nin Soomaaliyeed oo aqoon-yahan aan ahay, gurigiisa dhisanaya, beertiisa falanaya, lo'diisa maalaya, sida aan ku aragno galbeedka. Meesha tan dowladda fahanka laga qabo foosha xunna inuu zuulaan rabnaa. Ninku wasiir hadduu noqdo gurbaan baa loo tumaya, waa la daba yaacaya. Waxaad arkaysaa nin wasiira ama oo dhahaya madaxweynaha yidhi meeshaan fur. War adigu ma yaadan garanin, ma cunug ilmaha tahay? Madaxweynaha saasuu nagula dardaarmay. War madaxweynuhu xilkiisu waa kaasa, adigu wasiir baa tahay, mas'uuliyadaad haysaa oo madax bannaan tahay, dadka si fiican ula dhaqan. Marka waxaan rabnaa Ilaahay iidankiisa waana gaari doonaa anagoo kaashanayna dhalinyarada Soomaaliyeed, hooyooyinka Soomaaliyeed oo gabdhaha Soomaaliyeed oo tayada fiican leh oo aad u badbaadshay ummaddan Soomaaliyeed, in la helo dowlad u adeegta shacabka oo aan ayadu ka adeegin. In hadalkaas si fiican loo fahmaan rabo.
Waa gartay Mahad, qaybihii dhexe ee barnaamijkeena ayaan soo gaarnay. Ra'iisul wasaare nooceeya ayaa xilligan adag, marka laga hadlayo qabsoomidda doorasho waqtigeeda ku qabsoonta, marka laga hadlayo xisbiyada iyo maamul goboleedyada kala jira iyo dowladda dhexe, ra'iisul wasaare nooceeya ayaa ka ay u baahan tahay Soomaaliya?
Waqtigan hadda la joogo ra'iisul wasaare waxaa loo baahan yahay isku xiri karo dadka is haya, siyaasadda isku haya iyo shacabka, wax oo dhan isku keeni karo oo qaban karo doorasho waqtigeeda ku qaban karo oo ummadiina ma aragtay qolo walba gooniya wax u istaagta waxaasaan rabnaa dhahday. Marka waxaa la rabaa ra'iisul wasaare isku keeni karo madaxda iyo dowlad goboleedyada iyo dadka siyaasadda intaba ma aragtay isku keeni karo, ka dhaadhicin karo waxyaaba waxa wadanka dan ugu jirto, aan u daneyneynin sida ma aragtay qof madaxweynihii meesha keensaday aan u daneyneynin, laakiin danta guud fiirinayo, doorasho qaban karo. Ra'iisul wasaaraha noocaasaa loo baahan yahay. Madaxweynahana waxaa loo baahan yahay waa inuu soo doorto, sababta ah doorashadii hore markii kow la doortay ra'iisul wasaare ala ra'iisul wasaare hore wuu iska keensan kari, sababta asaa waxaa Soomaalida oo dhan waxay diyaar u ahaayeen ma taqaannaa wax alaal wuxuu la imaado inay qaataan. Hadduu ra'iisul wasaare kasta uu keensado sumcaddiisaa sareysa. Marka hadda xaaladda la taagan yahay madaxweynaha sumcaddiisa sidii hore oo kale ma aha.
Dadkii sumcaddii waa meeshuu taagnaa ma taagna. Hadda waxaa ka garan kartaa shirka Dhuusamareeb, maamul goboleeda iyo siyaasiyiin badana ku diideen. Awal qof wax lagu diidi kara maahan. Marka hadda waxaa la rabaa ra-iisul wasaare ka gadmi karo dadka oo dhan, shacabka ka gadmi karo, siyaasiyiinta ka gadmi karo, maamul goboleedyada, madaxweynaha laftiisa ka gadmi karo, oo aan madaxweynaha keliya aan aragtiisa ku shaqeynaynin si wadanka uu badbaadiyo. Madaxweynaha noocaasaa loo baahan yahay. Marka looma baahno ra-iisul wasaare ma aragtay maskaxda madaxweynaha keliya ku shaqeynayo. Markaas waxay noqonaysa sidii loo kala joogo in loo sii kala joogo ee arrinta sii xumaato, waqtigana dhammaado. Marka taasaan kula talin lahaa.
Cabdullaahi.
Runtii waa arrin muhiima. Madaxweynuhu maantay waxaan u malaynayaa xilligii ra-iisul wasaaraha la riday ilaa maanta waxaa udhexaysa 31 maalmood. Dabeecadna waxaa ahaan jirtay, ma qorno oo dastuuri maaha, laakiin dhaqanka iyo xeerka aan qornayn. Waxaa jira xeer qoran iyo xeer aan qornayn oo labaduba isku mid ah oo la tixgelisho, weliba la isku ciqaabo qaarkood adduunyada. Marka waxaan xeer u lahaan jirnay 30 maalmood gudahood in ra-iisul wasaaraha lagu soo magacaabo, dowladda lagu soo dhiso iyo waxyaaba noocaas. Marka waxaan leenahay horta madaxweynaha waxaan ugu baaqaynaa inuu sida ugu dhaqsiyaha badan uu kusoo dhiso ra-iisul wasaare, sida walaalkay sheega, tayo leh, dadka midayn kara, og miisaankiisa, oon ahayn nin nin u adeegaya. Waayo nin nin u adeegaa macno sameyn maayo. Wax lees faray fariid laguma noqdaa Soomaalidu tira. Marka haddaad isleedahay madaxweyne nin adigu aad wax farato keenso, dee fariid noqon maayo, ummadda Soomaaliyeed waxba tari maayo. Marka waxaan rajaynaynaa way jiraan dad Soomaaliyeed oo aqoon-yahana, akhlaaq iyo diin iyo wax walba leh, ka xishoonaya inay waxyaabaha qaarkood oo musuqa iyo ay ku maaragtay faraha la galaan. Nin tayo leh oo waqtiga yarka waxa dowladdu ay jiraysaba waa bilooyin isu keena dadkan, doorashadaasna fulsha oo gaarsiiya in dowladdii maaragtay hore u socoto keen. Arrintaasaan ugu baaqaynaa madaxweynaha, waana isleeyahay wuu ku howlan yahay runtii inuu nin noocaasa uu keeno. Balse waxaan anu mar walba aan carabka ku dhufanayo oon ta'kiidinayaa mas-uuliyiinta Soomaaliyeed ee ka hadlaya ajendahana in doorashadu ay dhacdo in ay mar walba aragtidooda ama heshiisyada lagu saleeyo cadaalad iyo sinaan, in laga foojignaado dan khaasa oo ama gruub wato ama degaan khaas oo u wato oo maaragtay shakhsiyaad ay la boodayaan. Waxaasi meel tegin maayaan. 60kii sano dowladda soo ahayn waxa dhibka noo horseeday waa cadaalad darro. Ilaahay idankiisa waxaan rajaynayaa inay caqliga ka shaqaysiiyaan, gartaanna xitaa baahida loo qabo dadka gobolka Banaadir degan inay xaqooda helaan. Waa dad Soomaaliyeed, masha Allah.
Waa Gudoomiye, ugu dambeyntii xalka maxaad u aragtaa?
Hal mar aan ka dhexgala arrintan oo ah ergada 301 ha laga dhigo, ergooyinka oo dhanna hal meel ha laisku geeyo ayagoo kala qabiila ah oo kala gedisan. Arrintaas aaday u qaldantaa, sababta Soomaalida qabiil qabiil ee maaragtay oo maaragtay isku dagaaleen ilaa hadda. Waxa waaye qabiilada qaar xataa deegaan ahaan iskuma gudbaan, ganacsigooda iyo waxaas way kala degdegan yihiin. Marka waxaa imaanaysa meeshaas qabiilada marka laisku dhafo oo 301 oo min intaasoo 1500 meel laiskugu geeyo, qabiilkan qofka ay wataan oo maaragtay oo isleeyihiin qofkan wax idin qabanayo oo mudnaanta leh, inay maaragtay qabiilada kale nin kale oo aan mudnaan lahayn u doortaan. Marka taas arrintaas waxay keeni kartaa in maaragtay qabiilada isku dhacaan, meeshaas fowdo ka bilaabato, waxay u socon waayaan, doorashadiina ay meesha maaragtay waqtigeedii uu dib uga dhaco. Marka arrintaas ma suurtagelayso. Doorashada laba mida mid in la qaato, in doorashadii hore oo tirada la kordhiyo oo qabiilka uu qofka uu asiga rabo uu ikhtiyaar u leeyahay ay soo doortaan, tirada la badiyo 301daas qof ha noqota, laakiin waa qabiilkii keliya waa inay kursigeeda soo doortaan. Haddii la isku dhex qaso meeshaas waxaa ka imaanaysa fowdo iyo maaragtay in maaragtay qabiilba qabiilka kale intuu ku xumeeyo, maaragtay qof aan wadanka u qalmin meesha usoo koro. Marka arrintaas aadaa ugu digayaa. Arrintii hore hala qaata ama tan hadda aan soo jeedin oo markii horena aan dowladda la wadaagnay, dowladdana ay waxyaaba badan ka bedeleen, tanna in la qaatana waa muhiim aan soo jeedina, dowladdana aan u jeedina. Marka arrintaasaan ka dhihi lahaa.
Waa gartay. Xalka maxaad u aragtaa?
Xalka kama waxaan u arkaa in wadanka doorasho loo qabto, doorasho laisku diyaariyo, madaxda oo dhan, dadka hadda waa wada musharaxiin. Farmaajo waa musharax, madaxweynayaashii hore waa musharax. Farmaajo xataa madaxweynayaashii hore kala mid noqonaa, wadanka doorashuu galaa. Mar hadduu musharax yahay waxa weeye hadda wixii ka bilowda asaa madaxweynihii hore ah. Marka inuu wadanka doorasho u qabto, si qaasa waxaan u sheegi lahaa madaxweynayaashii hore uu ka mid yahay Farmaajo In lacagaha ay rabaan inay wadanka doorasho ugu galaan oo ka timi shacabka, inay shacabka wax ugu qabtaan, ay shacabka ay gadaal ugu celiyaan. Madaxweyneyaashaas hore oo dhan oo hadda soo marta oo doorashada u taagan, Farmaajo uu ka mid yahay, Xasan Sheekh uu ka mid yahay, Shariif uu ka mid yahay, lacagta wadanka shacabka inay ku celiyaan oo ceelal u qodaan oo iskuulo u dhisaan. Shacabka waxyaaba badan ay u baahan yihiin. Qaarkood waxa waaye meelay degaan ma haystaan. Waxa waaye waxay degan yihiin, waxay ku nool yihiin ma taqaannaa nolol oo maarata Ilaahay ha ka bixiyaan leenahay. Marka inay meeshaas lacagta u adeegsadaan oo arrimahaas wax ugu qabtaan, ayna jaanis siiyaan qof wadanka amniga. Waxa ugu muhiimsan adduunka waa amni. Intaba amniga ku guuldareysteen saddexda madaxweyne hadda tartamaysa, amniga wadanka way ku guuldareysteen. Marka waa inay meeshaas jaanis ka bixiyaan oo ay maarata ka horwareegaan, maadaama meesha shacabka u baahan yihiin 30kii sana la soo dhaafay wax amni aysan haysanin, qof amniga ka shaqeyn karo. Aniga shakhsiyan meeshan waxaan ka ballan qaadaa, ballan Ilaahay aan ka qaaday, inaan wadankan amnigiisa isku soo celiyo meel alaan meeshii.
Macnaha musharax madaxweynaha tahay.
Anoo madaxa.
Musharax madaxweynaha tahay xisbiga Maandeeqa.
Maandeeq.
Murashax madaxweyne tahay. Doorashada madaxtinimada 2021 waa tartamaysaa.
Insha Allah. Marka waxaan mudnaanta saaraa amni waaye, amniga inaan wadanka oo dhan mudnaantiisa soo celiyo, taas waa ballan. Dhagaxyadan Xamar dhex yaala ee hadda ku kala xirxiran, waxaan ballan ku qaaday inaan bil gudaheeda dhagaxyada dhan ku furo waddooyinka. Taas waa ballan Ilaahay, shacabkaan ugu ballan qaadaya inay ma aragtay dhibaatooyinkan jira amniga ku saabsan, ciidamada shisheeyana wadankan inaan ka bixiyo.
Waa gartay.
Labadaas shay waa labada shay aan wadanka ka qaban doono Ilaahay idinkiis. Marka shacabka Soomaaliyeed intaasaan la wadaagi lahaa.
Aad aa u mahadsan tahay Cabdullaahi, maxaad ku soo gabagabeyn lahayd oo xalkaan u aragtaa?
Maasha Allah, Allah ku sharfo. Horta runtii anigu dhowr qodob oo aan u arko xal ayaan rabaa inaan halkan ka yiraahdo. Sida walaalkay hadda ama dhahayay musharaxan ah, waqtigeeda hala gaaro. Insha Allah. Qodobka koowaad, waxaan aad iyo aad u bogaadinaynaa in shir degdega la qabto oo dowlad goboleedyada Puntland ay yimaadiin iyo Jubbaland laga qaybgeliyo, wax loo dhan yaho Soomaaliyeedna laga soo saaro oo is ogol ah. Labo, in waqti loo suubiyo doorashada. Saddex, in guddigii maaragtay hore la dhihin jiray guddiga maaragtay madaxa bannaan ee qaran ee ku jiray baaqi Dhuusamareeb ahaa inay doorashada maamuli doonaan meesha laga saaro, waayo waxaa maaragtay loo igmaday inay doorasho qof iyo coda dadka gaarsiiyaan. Way ku guuldareysteen sidii dowladduba ugu guuldareysatay. Marka waa in loo soo dhiso guddi mucaarad iyo muxaafid ba iska dhex arkaan, cadli ku dhisan, Soomaaliyu iska dhex arki karto, la dhihin karo cadli cadaaladay sameynayaan oo musuqa ka hortegaya. Waxaan kaloon ayadana aada u bogaadinayaa in dalka doorashada gelayaahu aysan ka yaraan go'aanka Dhuusamareeb lagu gaaray oo ah 301, sababtoo ah waxaan xasuusanaa 2016kii doorashooyinkii dhacay, musuq badan oo iib ah oo ayaa dhacay. Arrimahaas marka waxaa looga hortegayaa arrintan, waan is leeyahay xal bay u noqon kartaa. Marka dowladaha goboleedyada qaarkood dhahaya 101 ha loo noqdo, waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed utura haddaana idinku aadan haynin dad musuq iyo laalaab raadinay. Sid af shan, waxaan rabaa inaan halkan uga diro baaq ah in laga qeyb gelsho mucaaradka shirkaas soo socda. Waa muhiim jiddan, waayo doorashadu waxay u dhexaysaa annaga iyo dowladda, marka xisbiyada in fursad la siiyo. Midda lixaad oo ayadana aan aada u bogaadin lahaa waxaa waaye, maadaama duqi maxaan ku yirahday Banaadir uu shirka ka qayb galay, saxiixayna isagoon baarlamaan lahayn in senatarada ay soo doortaan baarlamaan. Waxaan leeyahay arrintaasi raggii meesha isugu tegay ceeb bay ku tahay, ragga kalena oo imaan doonana ceeb iyo fadeexay ku noqon doontaa haddii 13kii senatar ee maaragtay Baarlamaanka Soomaaliya oo u saxiixay in Banaadir ay yeelato fursaddaas la dayaco. Madaxweynuhuna waxaan ka codsanaynaa inuu political symbol uusan ka dhigin arrintii ahayd "Xamar baan ku dhashay, hala taageero." Marka waxaan leenahay dadka inta degan ee 3da milyan gaaraya oo Soomaaliya oo dhan iyagana xaqooda hala siiyo. Waxaan